Tan iyo markii la dhagax dhigay dhismaha dekedda Garacad oo haatan meel wanaagsan maraya, waxaa jiray dadaallo badan oo lagu doonayo in naqshadeyn cusub lagu sameeyo gudaha magaalada si looga shaqeeyo bilicda iyo sida ay mustaqbalka u ekaanayso New Garacadda cusub. Dhowaan waxaa la filayaa in la hirgeliyo samaynta toobalaynka. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku nool deegaan xeebeedka Garacad?
Town planku inuu deegaanka wax badan kusoo kordhinayo iyo bilicdii iyo naqshadii iyo nidaamka magaalada u dhismaysayna weeye. Anu waxaan ugu baaqayaa reer Garacad inay soo dhoweeyaan, kala shaqeeyaan nin dadka wada oo nidaamkan keenay inta aysan magaaladu dhismin, maadaama ay noqonayso magaalo istiraatiiji ganacsi ah, inay u dhisanto habka ugu wanaagsan iyo naqshadda ugu wanaagsan ee maanta caalamka u dhismayo. Waana soo dhoweynaynaa, waa kala shaqaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay reer Garacad dhammaantood ha ku garab istaagaanin, kana qayb qaataanin inuu town planka u fulo sida ugu wanaagsan.
Markaan hadda metel soo qaado, hal boos oo aan waddo lahayn wax uu qofka tarayaa ma jira. Dhulka baarashuud looga degmiyo. Magaalada bilicdeedii weeye, waa quruxdeedii iyo dhisaankeedii. Meel aan town plan, haddaysan town plan lahayn, wax cidna wax tari mayso. Waxa laga wadaana wax ka jiraya ma jiraan. Waa soo dhowaynaynaa.
Dee town planku waa dhismihii magaalada, waa noloshii futureka. Marka dadka maanta joogana muhiim buu u yahay, future generationkana muhiim buu u yahay in meel habaysan dadka loo sameeyo. Magaaladu haddaysan town plan lahayn, dee ma aha meel dadkii waxa weeyaan qof walbaaba meydkii lagama qaadi karo macaa guryihii. Marka waxaan u arkaa inay tahay arrin aad muhiim u ah. Ragga hawshaa wadana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wuxuu soo kordhin karaa waxyaalo badan. Dalkoo magaalo noqda, meeshii wadooyin yeelata waa muhiimadda ugu weyn. Hadda muxuu ahaayeen haddii la yidhaha canameedla, hadda anigu waxaan deganahay shantaraalka magaalada oo wax ku ganacsadaa. Hal canameedla ama hal kurumoor hadduu soo galo, meel uu ku kala wareega ma laha. Marka waxaan leeyahay town planka dhab iyo dhab baan ugu baahannahay, aad baan ugu baahannahay.
Town planku waa fikrad wanaagsan. Dhulkii baa qiimo ku yeelanaya, wadooyin baa la helayaa, ganacsiyaa bilaamaya, horumar weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa town planka, waana fikrad wanaagsan.
Ku faraxsannahay deegaan ahaan aanu soo dhaweynaynana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu soo kordhin karaa ganacsigu ka qayb qaadan karaa, wuxuu ka qayb qaadan karaa magaalooyinka populationkooda, wuxuu ka qayb qaadan karaa dhulka ganacsigiis iyo waddooyinkiis, wax badan buu ka qayb qaadan karaa. Waan isleeyahay ahmiyadda guud ee Puntland ama Garacad.
Waxaan u aragnaa si wanaagsan baan u aragnaa, waa soo dhowaynaynaa, diyaarna waxaan u nahay in town planku sida ugu wanaagsan oo waxa weeye loo sameeyo. Waana soo dhowaynaynaa, waana ku qanacsanaa, raallina waa kana.
Town planka magaalada Garacad waanu soo dhoweynaynaa. Markaan nooda fakarka iyaga ka dhiibanno, cid kastoo wax ka qabanaysa oo wadada bilacda iyo magaalada bilacdeeda iyo waan ku soo dhoweynaynaa. Ganacsiga buu wax ka noqonayaa, quruxda wax ka noqonayaa, deegaanka degaamayntiisa wax ka noqonayaa. Waa wax loo baahan yahay marka wixii waxqabada oo wax ka.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, deegaan xebeedka Garacad.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.